Arrinkan waa Soomaalidu waxay tidhahdaa neef la qalay, ma ogtahay, neef la gowracay kama waabto, wax la yihahdo rafasho kama waabto. Marka waxa weeye Cabdikariim Guuleed inuu rafanayo ayaa meesha ka muuqata. Waxa weeye inuusan, maxaa la yihahdaye, arrintan ay tahay arrin dastuuri aan ahayn oo baarlamaankii maadaama ay xilka qaadeen, xilka qaadistiisii inaan soo dhaweynay oo golihi wasiiradooda inta badan ay soo dhaweeyeen ayay sidaas ayay ku timi. Arrinta arrimahaas la xiriirta weye magar way jirtaa, waa sax weeye. Waa haddana waan kugu celinaya, waxa weeye Cabdikariim Guuleed waa dhahay, golihi wasiiradana way la dhaheen. Waxa uu hadda uu magacaabi karana ma jiro, wuxuu xilka qaadi karana ma jiro. Maxaa la aqbalaa? Marka hore waxa weeye isagu ma yahay madaxweynihii hadda rasmiga ahaa ee Galmudug? Markuu yahay buu xilliga qaadi karaa. Macnaheedu waxa weeye markaas xilliga qaadi karaa, laakiin hadda nin baarlamaanku cod u qaaday oo food u qaaday oo lagala laabto kalsoonida, waxa weeye waxaan aqbali karna maaha, mana shaqeyna. Tala uu sii hayo ma arag, nin guri ku xiran oo guri isku soo xiran inuu yahay baanu arkaa. Tala uu gacanta ugu jirtana ma ii muuqato. Galmudug waxa la gudboon waxa weye inay soo dhaweeyaan go-aanka baarlamaanka uu qaatay, in la taageero baarlamaanku xilqaadista ku sameeyey Guuleed, inay la shaqeeyaan sidii madaxweyne cusub lagu dooran lahaa wey ahmiyadooda. Dadkaanu inay go-aankii baarlamaankooda oo turjumayo shacabka iyo dareenka dadka turjumaya, waxa weye inay soo dhaweeyaan lana qaato ayay tahay weeye xalku meesha ku jiro. Ninkan Cabdikariimna uu iskaga taga meesha, madaxweyne cusub loo doorto.